Sabtiya waa maalin jaamacaddu ay qaaday imtixaankii ogolaanshaha ardayda cusub ee sanadka soo gelaysa.
Halkani waa jaamacadda New Generation faraceeda gobolka Gabiley, waxaana maanta halkan imtixaankii ka mid noqoshada ardayda jaamacadda ku gelayay ardaydii isdiiwaangelisay, isla markaana ka soo baxay dugsiyada sare ee gobolka Gabiley, degmooyinkiisa hoos yimaada sida Arabsiyo, Wajaale iyo Kalabaydh. Ardaydaasi oo tiradoodu kor u dhaafaysay 200 oo arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaankii ka mid noqoshada jaamacadda, waxaana imtixaanka wejigiisa labaad ardayda aanu maanta wakhtigu u saamixin ay geli doonaan maalinka Salaasada, iyadoo casharaduna si toosa ugu bilaabmi doonaan maalinta Sabtida ee 19-ka bisha. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay kana warbixiyey guddoomiyaha jaamacadda Maxamuud Seed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Axmed oo loo garan ogyahay Master Seed, ahna guddoomiyaha jaamacadda New Generation faraceeda Gabiley. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha 10aad 2024-ka, waa maalin aad iyo aad u qaaliya, waa maalin Sabtiya, waa maalin jaamacaddu ay qaaday imtixaankii ogolaanshaha ardayda cusub ee sanadka soo gelaysa. Waa maalin run ahaantii nooga duwan maalmaha kale oo aanu qaadnay imtixaan aad iyo aad u qiimo badan, oonu soo dhaweynay ardaydii ugu badnayd abid ee jaamacadda soo gasha. Waa run ahaantii ardayda saaka imtixaanka gashay waa arday kor u dhaafasay 200 iyo siyaado, 200 iyo saayid ayay ahayd ardayda saaka imtixaanka gashay. Waxayna ahayd phase-kii koowaad ee imtixaanka gala. Insha Allah phase-ka labaadna waxaanu qaadi doonaa maalinta Salaasada soo socota. Maalinta Khamiistana imtixaanka ardayda loo soo dhajin doonaa haddii Eebba idmo. Waxaanay waxbarashadu bilaabi doontaa maalinta 19-ka bisha oo ah maalin Sabtiya 2024-ka, iyo waxbarashadu si toosa ardaydu ay kuliyadahoodii iyo shiftiyadoodii ay isqoreen ay u bilaabi doonaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dhammaan howlwadeennada jaamacadda New Generation oo muujiyey karti iyo dadaal badan muujiyey. Waxaan hambalyeynayaa sidoo kale saxaafadda saakana soo booqatay. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa ardayda doortay jaamacadda New Generation inay kusoo biiraan, oo ah jaamacadaha ugu faca weyn leh Somaliland, uguna tayada wanaagsan leh, gobolka Gabileyna jaamacadaha ugu waaweyn ka mid ah. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa ardayda maanta aan jaanis u helin inaan imtixaanka gelin inaanu jaanis u siinay maalinta Salaasada inay galaan imtixaanka ogolaanshaha jaamacadda haddii Alla yidhaahdo. Guud ahaan jaamacadda New Generation waxay u taagan tahay inay soo saarto arday tayadeedu aad iyo aad ay u sarreyso oo la hubiyey iskuullada ay ka soo baxeen iyo nidaamkooda dhan la hubiyey. Arday aanu u aragno inay waxaan soo saarnaa arday aanu u aragno inay waddanka wax badan ka bedeli doonaan dhinaca waddan jacaylka, dhinaca waxbarashada iyo dhinaca horumarka wax badan ka bedeli doonaan. Insha Allah aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ardayda jaamacadda New Generation doortay. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, halkii ugu habboonayd baad doorateen. Insha Allah waxaanu ballan qaadanaa in da'yartaasina lagu aaminay ee jaamacadda soo gashay, annaguna aan mas-uuliyaddooda qaadnoon waxbarasho ay isku halayn karaan aanu barno haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Saxaafadda waanu mahad celinaya dhammaan qaybaheeda kala duwan.
Cabdiraxmaan Bulshaawi, Sky Cable TV, gobolka Gabiley.